الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida milgaha iyo maamuuska leh eed noo soo sharafteen. Aniga farxad weyn bay runtii ii tahay markaad aragto midhihii aada beeraysay oon abaarina helin, masiibo kalena helin, ood midhaheegu guranayso, weliba midho macaan oo qurux badan ay ka soo gayeen. Aad baan runtii u faraxsanahay, farxad badan iyo xasilooni baan gudaha ka dareemaya. Ilaahay baa mahadla nagu simay guusha inaan gaadhno. Runtii inaan halkan soo gaadhno may ahayn shaqo yar, hawl badan iyo waqti dheer bay naga soo qaadatay. Waxaa la idhaahda horumarka ama developmentku wax inta la seexda lasoo tooso la gaadho maaha, waa laakiin waa continuous process. Maalin kasta caqabada kusoo wajahayaan, maalin kastaa baahi cusub imanayso. Bilowgii barnaamijka 2020-ka markaan bilaabaynay, mashruuca lagu dhawaaqay ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Finland maalgelisay eenu bilaabaynaba waxay mid Covidka, weliba berigii la aaminsanaa in la dhimanayo. Caqabad dheer bay nagu noqotay inaan bilowno. Waqtigiibaa dib nooga dhacay, haddana Ilaahay wuxuu nagu guuleysiiyey dadaal iyo wadajir kadib inaan qabano. Bilowgii ugu horreysay si aan mashruuca u bilowno, waxaan assessment ku sameynay centreska, xarumaha farsamada gacanta ee awood dhan walba ah leh ee ardayda barnaamijka u qaban kara. Waxaa kusoo baxay Gaafo iyo Havoyoco. Processkaasay kusoo baxeen. Wasaaradda waxbarashadu tallaabo kastoon qaadana qayb bay nagala qaadatay. Awal waxaa jira qofka bini-aadankii nolosha maalin kasta iskuulka ugu weyn, jaamacadda ugu weyneen ka baxnay cashara inoo dhigtaa waa nolosha. Innaguna waxaan nahay ardayda nolosha. Waxyaabaha aan ka baranay mashruucii hore, waxaan ka wada shaqaynaynay Candlelight. Waan ku faraxsanahay Cabdirasaaq iyo Cabdi Ismaaciil oo ah madaxdii ugu sarreeyey inay maantana soo sharfaan, inay nagala qayb galaan. Marka mashruucaan ka wada shaqaynaynay 2018-kii, 2019-kii, casharadii aan ka baranay. Awal waxaan tegi jirnay xarumaha IDP-yada ama dadka barakacayaasha, guddidaan la hadli jirnay, arday soo xula, mashruuc baa la hayaa. Waxaan idhi doorkan waxaa ka fiican in aan xirfadda ka dhigno option. Ardaygu markuu iskuulka ka qalin jabiyo secondaryga, jaamacadda waa kuwa ku yaacay kala doorto, soo maha? Ardayda fursadaan siino, iyaguna choiceka hala yimaadaan. Iyagaa soo doontay. Idaacadda Raadiyo Hargeysaan kasii deynay, waxaan kasii deynay social mediaha, iyagaa soo xiray. Intii aan u baahnayn in ka badan baa imid. Wasaaraddii waxbarashada imtixaan bay ka qaaday, waa la kala saaray. Ilaahay wuxuu sababay inay 60 arday soo baxaan. Waxyaabaha cajiibka leen raba inaan maanta xuso waxaa ka mid ah mashruuca waxaa noogu qornay inaan 60 arday tababarno. Waxaa la yidhi wax drop out la yidhaahdaa jiro, iyadoo qalabkii iyo wax walba la dhammaystiray oo courseskii bishii labaadtii saddexaad maray ayuu ardaygu iska tegay. Haddana process in lasoo raaco mashruuca resultigiisana waxaa laga rabaa 60 kuba inay qalin jabiyaan. Kolba arday cusub oon la qabsanayn gaadhiga socda inuu yimaada waa mushkilad. Maxaan samaynaa? 10 arday oo dheeraad ah ayaan ku daraynaa si aan uga hortagno inaan arday weyno. Dana hadday 10 inaga baxaan, 10-kana buuxinaya. Waxaa cajiiba xiisaha barnaamijka uu lahaa awgeed inuu ashahaata ka tegi waayo meesha. Xarumihii Gaafiyaha Feekun waxay idhahdeen, de qalabkay kana annaga 30 30 baad nagu tidhaahdeen. Annaga absiya baa dib iskugu noqonay, budgetkii dib u eegna. Waxaan idhi 70-ka arday fursad soo doontay waa inaan siinaa. Sidii bay horta kusoo ay processka kusoo maray. Waxaanu u yeernay private sectorka oo maanta halkan fadhiya laynkaa labaad. Waa qolooyinka aad baad ugu mahadsan tihiin. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro sidaad ardaydaa nooga guddoonteen, wixii aan barnay oo real ahna aa soo tusteen. Qani iyo qolooyin kalaa ka mid ahaa maalintii mashruuca kick-offkaan ku sameynayna waxay ahayd halkanay ahayd. Cabdirashiid baa nala joogay. Waxaanu weydiinay caqabada. Waxay yidhahdeen, iminkaba haddaad wax soo saarsan, annaga level 1 iyo wax basic aha barina, wax hagaagsan oo ay kula tartamaan ajaanibta aan Etoobiya iyo Bangaladesh iyo Hindiya iyo Bakistan ka keeno. Waxaan go-aan ku qaadanay markaa inaan level 2-ga oo heerka labaada aan ardaydii barno. Macallimiintiiba caqabad timi, macallimiinta ha la tababaro, qalabkii xarumaha yaalla kuma filna, qalab kale ha la keeno. Ardayda markaan u tagan islaa wax walbaa dhammaystirteen bay dhahdeen, sahare waxaasaa maqnay. Markaasaan kuhi, meesha ma jannadii baad moodaysa? Jannada unbaa waxa niyadaada kusoo dhaca la helaa, moogtay. Aduu jannadii adduunyada iska noqotay ee way heleen ardaydu intay xirfadaha wateen. Macallin gaaraan u qabanay mashruuca. Halkii laba macallin loogu talagalay, lix macallin baa ka shaqeynaya.
Saddex macalino gaafiya, saddex Havoyoco ah: macalinka master teacherka xirfadaha, macalinka caawinaya practicalka ka caawinaya, macalinka businesska baraya. Intaa waxaa ku xigtay inaan monitoring ugu tegnay maalin kasta, aan dul taagnayn, yacni si waxaas u soo baxo. Waxaan samaynay accountability fara badan. Waxaa la yidhi isxisaabi intaan lagu xisaabin. Ardayda aad baan ula xisaabtamaynay, xarumaha aad baan ula xisaabtamaynay. Waxaa cajiiba iminka qalinjabinta waxaan rabnay inay mar hore dhacdo. Waxaan nidhi dharkaad ku qalin jabinaysaan idinku soo tasha. Waxa Ilaahay mahadii oo proof ah, marka laga yimaado waxyaabaha ay soo bandhigeen labada xarumood, ardaydu waxa quruxda badan ee ay xidhan yihiin in ay iyagu hal mar istaaga. Ardayda dharkaa quruxda badan waxa igaga daran, lama eego un marada in la tolay ku asturayso, laakiin outfitka ma taqaana. Dadkeenu wax yaqaana laba shay oo isku egnay xidhaan, laakiin outfitka kolay raggu kalarka kuma fiicne. Maro buluug maareeya iyo maro waxay xidhan yihiin grey ah ama sibiri ah, aad bay iskugu soo baxeen. Waan ka hela, waad noo tali doontaan. Ardayda kale madow iyo waxay xidhan yihiin dark grey. Yacni outfitkaad doorateen iyo saad u doorateen waxay proof u tahay dadaalkiiyo beertii aan beernay 2 sano kahor. Fadhiista. Marka halkaa waxaa caddaynkaa ardaydaasi waxay leeyihiin Ilaahay weel weyn ba wax lagu baryaa. Dadka filimaanta aad taqaanaan ee caanka ah, madaxda aad taqaanaan, celebritiska dunida taqaanaan, hadday rag yihiin hadday dumar yihiinba, waxay leeyihiin dad gaara oo makeupka u mariya. Makeupka aad habluha saaka ku habsaanteen kaana waad baran doontaan, iyo dad dharka u tola. Ma jiro qof celebrity caalamka intuu suuqa iska tago wax iska soo iibsada, qof u gaaruu leeyahay. Waxaad ku fikirtaan inaad kuwaa noqotaan celebritiska Somaliland, Soomaalidii, Afrikaankaba inaad u tushaan. Cabdiraag oo halkaa fadhida, gabadha yaroo loo yara ayaa maalin aan sheekaysanay, hay'ad kale u shaqeysa, arrimaha haweenka ka shaqeysa. Waxaan ku uhi qalinjabintaasaan qabana. Waxay tiri wallah waan xiiseynaya. Doorka dambe jaamacadday ka baxday, waa loo yar, hay'adaha caalamiga u shaqeysaa. Waxay rabtaa fursadda dabadda waarka inay ka qayb gasho. Hadda kadibna ma rabnaba inaan ka dhigno dadka vulnerable-ka ah, drop out-ka. Waxaan ka rabnaa ardayga iskuulka dhameey, ka jaamacadda dhameey, inuu fursaddaa helo, aan jebino derbiga weyn ee ku gadaaman in xirfadda loo yaqaano dadka liitaa inay bartaan. Waa tii Suhuur ka sheekeynaysa iyadoo jaamacadda ka baxday inay hooyadeed isqarinaysa, inantay dawaarka dhigatay ee astur hooy. Yacni waxa lagu oranaya maalmo 16 sano kugu soo dibcay, laakiin wallahi waxaad moodaa waxbarashadeenna wax weyn baa ka khaldan. Waxbarasho 16 sano, it's boring. Anu maanta haddaan garanayo intaan garanayo beri hore laygu celiyo, wallaahi maan barteen waxbarashadii aan soo marnay. Xirfadahan baran lahaa, luuqadahana waan baran lahaa, diintana barta. Inta haddaad barato adigaa lagu raadinaya. Markaa Xamdi waxay soo jeedinaysa, waxay tiri Xamdi, wasaaradda Cabdirashiid ha amartay inaan habluhu duruuc kusoo shaqo tegin, si tooba ardaydana ay u tolaan. Hawshaasay nala soo martay. Ardayda hal mid baan ku dardaaraya, tababarku intuu socday na aan mar walba kula dardaarmayo, ethicska wax la yidhahda, akhlaaqda, akhlaaqdiina hagaajiya. Allah u naxariista macalin Jaamacadda Hargeysa noo dhigi jiray, Cabdi Cali la odhan jiray, ayaa wuxuu yidhi halkaa markaad maraysaan ardayga wax bartay iyo ka aan wax baran, adigoon tixin shahaadooyinkaaga, dugsigaad ka soo baxday, jaamacaddaad ka soo baxday, waa in akhlaaqdaada la garta. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa loo soo diray inuu akhlaaqdeena wanaajiyo, akhlaaqdiina hagaajiya, integritigiina hagaajiya, iyadoo lagula joogo iyo iyadoo lagaa maqan yahayba waxaad qabanaysa sida ugu quruxda badan oo daacadsan qabo. Cidda keligeed iska dhaadhicisa Ilaahay ha noqoto. Wallaahi qiimahaaga ayaa la garan doonaa, waa lagu soo doonan doonaa. Qofkaad wax u qabanaysa weji fiican ku qaabil, daacadnimo ugu shaqee. Mar kastoo waxaan idinku odhan jiray daacadnimaan kula shaqaynayna. Waxay gaareen ardaydu wiigii ugu dambeeyey xafiiskaygay joogeen. Qalabkii aanu u dirnay si wax qiimo la-aan u keeno, Dubay baa loo dalbay. Qalabkii dekadda Berbera laga soo qaaday, sidii loo soo waday xafiiskaygaa la keenay, xafiiskuu yaallan u fadhinay, qalabkii bay qaadanayeen. Waxay gaareen heer ay idhaahdaan mishiinkani ma soo saarayo dharka casrigaa rabnay, naga bedela. Iminka xafiiskayga 12 mishiin bay kaga tageen. Ninkii Hindigee Dubay joogay uu diiday. Haddana weli waxaan rabaa buurtii doonto hanala jiidheen ardaydaasi si ay u noqdaan dadka aan rabnay inay noqdaan, inaan suun usoo bedelno ama khasaarnaba.
Markaa waxaan gaadhnay heer aad noo timaadaan, miiska noo qaraacdaan, na wareerisaan, nagu buuqdaane. Bilaa calayg, annaguna waan la xisaabtamaynaa. Wasaaradda employmentka iyo wasaaradda waxbarashada maalmaha soo socda waxay eegi doonaan 12-kii business ee la furay. Qof walba meeshuu furay intaan mid mid u tagnaan ka soo eegnay inay tahay meeshii ku habboonayd business ahaan, right place inay tahay. Waa la soo ansixinayey, bangigaa lacag lagu shubay, waa loo sii daynayey. Waxa laga kafaalo qaaday 4 bilood kiradooda, waxa la siiyey duubiyo, dhar, yacni wax ka maqan ma jiro. Wallaahi haddii mashruuca iyo qalabka iyo qiimaha laydin siiyey si khaldan looga faa'iidaysto, inta laydinka qaado ayaa cidda ku habboon la siinaya, xarumihii baa dib loogu celinaya. 12-ka group marka laga yimaado, tartankii bay ku guulaysteen, waa 46 arday, 23 baa soo hadhay. Waxbay barteen, laakiin nasiibkooga muusin groupiskii la maalgelin layna ku biiraan. Iyagana waxaan nidhi ama gurigooga ha dhigtaan ama meel kale ha ku join gareeyaane, qalab ay ku shaqaysan karaan baan usoo iibinay. Cid aan dirnay howl la'aani ma jirto. Maanta laga bilaabo annaga way naga soo dhammaatay shahaadooyinka iyo markaan isinoo xasino dhammaadaan, idinka iyo Ilaahay baan iskaga kintaya. Waxaan rabaa inaan waxaa jira xarumihii aan ku noqdo qalabayntii iyo tababaradii markaan u dhammaystirnay, mashruucani u dhammaaday. Waxaan nidhi xarumaheennaa quruxda badane saa u qalabaysana macallimiintaasi joogaan, sideeba usii jiri karaan mashruuc la'aan? Danna iyaga laftarkooga baan ku nidhi business furta si income generation aad u samaysaan. Gaafe iyo Hafayookaba lacag baa la siiyey, xarumay furanayaan, qalab bay siisanayaan, ardayda qaar ka mid ah kala shaqayn, qof professional oo ardaydaana sii bara, dhar casriyana soo saara. Dhaqaalaha ka soo baxa Gaafe iyo Havoyoco iska leh. FCA iyo Safe iyo Care la'aantood noolaada. Intaasaa ugu talagalay. Wasaaradda MESAF ee employmentka iyo wasaaradda waxbarashada shaqaalo badan baan u tababarnay. Taasina waa ta mashruuca noo qurxisa. Dadkii kala saaraya Maxamed baa ka mid ahaay oo ah agaasimo waaxidka employmentka. Nasre iyada waan isla soo jabnay iyo Hinda qayb libaaxle bay ka qaateen doorashadii, imtixaankii, monitoringkii, wax walba. Wax kaloo idinku mahadnaqon karmaa, Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Waxay igu dhiirigelinaysaa inaan la sii shaqeeyo. Mahad aan duugoobin waxaan u hiibeynayaa Cabdirashiid Ibraahim Cabdiraxmaan, agaasimaha, oo aanan u wada shaqayn. Waxaan u wada shaqeynaa sidii laba qof oo mashruuc ka wada shaqeeya. Mar kastoon u baahanay inaan wacno, u yeedhno. Wallaahi xafladda qiimaheega saaka shir uu lahaa, wasiirkiina oo maqnaa, shir uu lahaa ayuu u baajiyey. Waana qofka ugu sarreeya maanta dowladda nagala jooga. Cabdirashiid, aad baad u mahadsan tahay, abaalkaa waan kuu haynaa, Ilaahay miisaanka xasanaadkaa kuugu daro. Waxaan u mahadnaqayaa Havoyoco iyo Gaafo. Waxaadna tusteen awoodiina, waxaadna tusteen dadnimadiina, wanaaggiinaadna tusteen. Waxay nagu dhiirigelinaysaa inaan sanado badan sii wada shaqeyno, isla shaqeyno, gacmaha isqabsano, dadna dhallinyar qurux badan oo Somaliland anfacaan soo wada saarno. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan u mahadnaqayaa private sectorka, Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Arday badan oo kalena waan idiin soo barnaay, kana faa'iidaysta una faa'iideeya. Waxaan u mahadnaqayaa saaxiibada barnaamijka nagala soo qayb galay, Sheekh Yuusuf oo Carabtii oo dhan maanta matalaya, Kuwaitiga ka socda, Ifraax oo European College ka socota, Nimca Care International, Xasan Spark, Candlelight iyo dhammaan marti sharafta nala joogta waan mahadnaqayaa. Waxaa jira qof aan rabo inaan aada ugu mahadnaqo oo dhan kastay noqoto naga caawiya. Qalabkaasaan soo iibinaa, maxaan ka dhignaa? Imtixaanaadka la qaadaya, maxaan ka dhignaa? Business baa la dhigayaa, maxaan sameynaa? Qofkaas anytime baan sidaan doonaan ula shaqeynaa. Awoodda iyo aqoontu Ilaahay siiyana waan ka faa'iidaysanay. Qofkan waxaan rabaa inaan istaajiyo, aan u mahadnaqo dadka hortooda. Wardaa, istaag. Aad baad u mahadsantihiin. Islaamu waxay dhahdaan fadhigii ku noqo fari gud baa tahay. Wardi waxa weeyaan ardaydii ugu horreysay Havoyoco wax ka barata. Iminka ardayda businesskay baraysay, imtixaanaadka la qaadayo oo dhan Daa-uud waad garanaysaan. Wasaaradda waxbarashada qeybta examinationka iyo certificationku iyadaa u xil saareen, iyadaa qaadaysay, saxaysay, howlahaasoo dhan bay nagala shaqeynaysay. Ardayda qalabka la siinayo, waxa la soo iibinayo way nagala talisaa. Labada xarumood baa ardaydooda waxaan u sheegaya wixii technical ay u baahdaan inay Warda idiin joogto, idinka caawin doonto. Iyo Sulbo ilaa Siyaad Barre soo jabay. Aad baad u mahadsantihiin. Hadalkayga intaasaan kusoo gabagabeynayaa.
Guul iyo gobonama idiin rajeynayaa. Agaasimuhu markuu hadlay kadib waxay noogu xigi doontaa grantiskii inaan bixino iyo shahaadooyinkii. Aamusnaanta iyo samirkaan ku dadaalno. Allah idin sharfo.